Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada ama sixida sida rasmiga loogu kala baxay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin dabcan sida wanaag ku dhan noola falgashin muuqaalka dabcan noo like gareeya. Waxaan ku bilaabanaa qodobada ka kooban qeybka kooxda Spurs ee ku dhow qaadashada Clement Lenglet. Waxaa laga yaabaa maanta gelinka dambe inay ku dhawaaqdo kooxdan Ingiriiska ah inay gacanta kusoo dhigeen daafacan Faransiiska, waxayna dabcan kasoo qaateen kooxda Barcelona. Wax kasta waa laga heshiiyey 100%. Sidoo kalena ninka lagu magaca Clement Lenglet heshiiska shaqsiga uu la gaaray kooxda Spurs. Waxaan sugnaa oo keliya waxay tahay saacadaha nagu soo folle in daafacan uu noqdo ciyaaryahan ka tirsan kooxda Antonio Conte hogaamiyo, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay, shabakada caanka ee Football London xaqiijisay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa saacadihii ugu dambeeya transferka qeybka ah macalinkii hore ee kooxaha Wolves, Spurs, Nuno Espirito Santo ayaa shaqa la-aanta ka baxay. Markaana wuxuu aaday dhankaas iyo dabcan gudaha Sacuudi Carabiya, wuxuuna noqday tababaraha kooxda Al Itixaad, asigoo qalin ku dugay heshiis gaaraya Juun 2024. Nuno ayaa ku farxsan shaqada cusub uu helay oo dhankaasi dabcan qaliijku doontay, wuxuuna sheegay kooxda Itixaad inay tahay naadi awood badan, sidoo kalena uu ka caawin karo yoolka lehina ku aadan ku guuleysiga horyaalkooda iyo dabcan bandhig hersar inay ka sameeyaan tartanka UEFA Champions League ee qaaradda Aasiya laga ciyaaro. Marka Nuno Espirito Santo nasiib wacan ayaan leenahay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ma dhaweyn markaan ka sheekeysan wiilka lagu magacaaba Charles de Ketelaere oo weerar ka ciyaara oo Belgium oo dabcan u ciyaara kooxda Club Brugge, AC Milan baadi goob ugu jirto. Haddana Milan waxaa la sheegay dalab koowaad ay ka gudbeen oo gaaray 20 milyan oo euro, toosina u bixiyaan iyo lacag kale gadaal inay ka bixin doonaan, balse kooxda Club Brugge waxay doonaysaa lacagtan ka badan, sida dabcan Gianluca Di Marzio uu soo daabacay. Waxaa la rajeynaya wadaxaajoodka in la anba qaadi doono, maadaama ciyaaryahanka lagu magacaabo De Ketelaere kaliya uu doonayo ku biiritaan kooxda AC Milan. Inkastoo Leeds United wiilkan u gacanaha tinaysa ee Premier League u geeyaan, haddana ciyaaryahanka nambarka 10aad ka ciyaara ee nambarka 9aad ee dhererka badan, sidoo kale dhalintiisa iyo dhamaystirkiisa wanaagsantahay, wuu iska diidan yahay EPL inuu aado oo wuxuu sugaa wadaxaajoodka Milan la anba qaadeen kooxdiisa Club Brugge inuu guul kusoo ilaa si uu garoonka San Siro u imaado. Marka tani waa dalab koowaad Milan ay gudbiyeen, laakiin kooxda Brugge way suluugeen. Wixii kasoo bax waan arki doonaa. Dhinaca kale, kooxda Fiorentina ayaa dabcan si rasmi u qaateen Luka Jovic halkii amaah ku qaadan lahaayeen. Waxaa lagu heshiiyey ciyaaraankan Viola inay la gaaraan contract gaaraya June 2024. Sidoo kale 2 san dheeraad ayuu kusii dari karaa Serbiyaankan tayada wanaagsan. Undisclosed fee waa lacagaha shaaca lagama qaadan lagu qaata ninkan, laakiin saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu heshiiyey Real Madrid ciyaaraankan dib inay usoo iibsan karto oo dabcan 50% laga dhimayo markii ciyaaraankan ay soo iibsanayaan lacag kasta Viola ay sheegto. Ama sidoo kale waxaa dhici karta mustaqbalka haddii kooxda Fiorentina ninkan u kala kacda Serbiyaanka ah oo ay iibiyaan, waxaa dultaala 50% lacag kastoo lagu iibiyo kooxda Real Madrid ayaa qaadan doonto, sida Fabrizio Romano iyo Sky Sport xaqiijiyeen. Saaxiibada qiimaha badan, saacadihii ugu dambeysay Fabrizio Romano waxaa pressure lagu saaray inuu ka hadlo xaaladda Frenkie de Jong, maadaama ciyaaryahankan aan la ogeyn halka mustaqbalkiisa uu noqon doono. Romano wuxuu leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Barcelona iyo ciyaaryahankan waxaa u socdo discussion ku aadan wadaxaajood ah in wax laga bedelo mushaaraadka kooxda uu ka qaato, maadaama uu ka mid yahay haatan ama uu yahabo ciyaaryahanka Barcelona ugu mushaarka badan. Balse Frenkie de Jong wuu diidan yahay in mushaaraadka uu dhimo. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Manchester United iyo Barcelona weli cilaaqaadkii ka dhexeeya meesha ma uusan ka bixin, inkastoo la leeyahay dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Frenkie de Jong marnaba ma uusan la hadlin Man United. Sheekadan waxaan ka fahmi karnaa, saaxiibada qiimo badan, Frenkie de Jong mowqifkiisu wuxuu yahay Barcelona inuu sii joogo, laakiin wuxuu rabaa mushaarkiisa inaan la taabanin, halka dabcan kooxda Barcelona ay doonaysa ciyaaryahanka inay ceshtaan, laakiin mushaarka uu dhimo. Dhinaca kalena Man United iyo Barcelona wadaxaajoodkii uu socdana ma uusan burburin. Taasina waxaa laga fahmi karaa Barcelona inay laba damac leedahay: De Jong hadduu ka diido mushaar dhimis, inay Man United ka iibiyaan, laakiin waxaa la arrinkan waqtiga qaadan doontaa, sababtoo ciyaaryahanka marnaba Manchester ma uusan la hadlin. Sidoo kalena dabcan rabitaankiisa ma ahan dhankaasi Old Trafford inuu aado, balse wax kasta danaa keeni karto oo haddii mushaarka lagu qabsado waa macquul inuu maankiisa bedelo oo uu dhaho dabcan waxaan diyaar u ahay ku biiritaanka kooxda Manchester United. Waa xaaladii ugu dambeysay Frenkie de Jong oo laga yaabo qof kasta inuu isweydiinayo ninkan maxaa kasoo kordhay. Saaxiibada qiimaha badan, isla sheekooyinka dabcan Manchester United la xiriira waxaa qaybkee macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag wuxuu doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo dhamaystiro heshiiska Lisandro Martinez, kaasoo dabcan daafaca dhexe kaga ciyaara Argentina Ajax, kadib markii ciyaaraankan uu kusoo laabtay tababarka Ajax. Sidoo kaletana uu doonaya ninkan uu isaga tago kooxdiisa Ajax si uu Premier League usoo aado. Sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacay, wuxuu doonayaa macalin Ten Hag in dabcan arrinkan lagu kala baxo. Tyrell Malacia iyo Christian Eriksen gacanta kusoo dhigay. Sidoo kalena wuxuu doonay Lisandro Martinez in lasoo gabagabeeyo. Wuxuu rabaa macalinkan saddexdan ciyaartooy ee kooxdiisa ku cusub inay qayb ka noqdaan socdaalka dhankaasi bariga fog Aasiya ku aadayaan toddobaadka dambe. Sidaa darteed marka Ten Hag wuxuu rabaa si too fast in loo soo gabagabeeyo soo qaadashada Martinez, inkastoo Man United ay ku haysato.
Kooxda Arsenal. Waa dabcan sida uu soo daabacay Fabrizio Romano iyo shabakada Min aan kasoo xiganayno. Qiimaha badan, saacadihii hore ee dabcan laga soo gudbay, shabakada caanka ee Sky Sport Italia, Football Italia waxay daabaceen in Paris Saint-Germain ay ku dhowday qaadashada weeraryahanka Talyaaniga Gianluca Scamacca, Scamacca oo u ciyaara kooxda Sassuolo. Laakiin haatan Sassuolo arrinkaas way beeniyeen, waxayna sheegeen in ciyaaraankan ay ku doonayaan 50 milyan oo euro. Labadan kooxood wadaxaajood ay galeen, balse guul ma uusan kusoo ilaanin. Haatan waxaa dhimanalay dabcan wadaxaajoodkii ugu dambeeyay ku aadan Paris lacagta inay bixiyaan 50 milyan oo euro ama waxay iska dhaafi doonaan Gianluca Scamacca, kaasoo la sheegay dabcan xitaa heshiiska shakhsiga inuu la gaaray kooxda Paris Saint-Germain. Kani waa 23 jir, sidoo kalena xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaaday 36 kulan uu ciyaaray kooxdii Sassuolo, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 16 gool. Inkastoo Inter Milan iyo sidoo kale markii la sheegay AC Milan baadi goob ugu jiraan, haddana ciyaaryahankan tayadoonaas waxaa leeyahay lacagta ay ku doonaysa Sassuolo oo gaaraysa 50 milyan oo euro waxaa bixin karta Paris Saint-Germain. Sidoo kalena macalinka Paris-ka cusub Christophe Galtier asigana wuxuu u baahan weeraryahanka in loo soo gacan geliyo, maadaama kooxdiisa Mauro Icardi iska fasaxayso. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka ee dabcan shabakada caanka ee Tuttosport waxay leedahay kooxda FC Bayern Munchen ayaa Juventus soo dirtay qoraal ku aadan: ma ka wada hadli karnaa qaabkii noogala iibin lahay Matthijs de Ligt oo daafaca kaga ciyaara Holland iyo Juve? Kani waa 22 jir, qandaraas kordhin wuu diiday, heshiiskiisa waxaa ka harsan dabcan 2 sano oo qura. Juventusna waxay duldhigeen ilaa ay 100 milyan oo euro. Saa darteed waxaa leeyahay Bayern haatan waxay diyaar u tahay inay Juventus kala hadlaan sidii ciyaaryahankan looga iibin lahay. Sida Sky Sport Germany ee daabaceyso, Juventus sidoo kale Bayern dhankooda waxay ka doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Serge Gnabry. Saa darteed waxaa macquul ah in dabcan wadaxaajoodkan u noqdo lacaga iyo Gnabry in laisugu daro kooxda Juventus si looga soo qaato Matthijs de Ligt. Balse shabakad Tuttosport waxay leedahay wadaxaajoodkii u socday Chelsea iyo sidoo kale dabcan Juventus ma uusan burburin. Saa darteed marka Juventus dana ugu jirto in Bayern ay kusoo biirto loolanka loogu jiro De Ligt, waxaa u suurogeli doonta marwada duqda lacagaha ay ku doonayaan De Ligt inay ku helaan xagaagan. Sidoo kale ciwaanada transferka ugu dambeeya soo qaadan karna waxaa qeybka Roma ayaa dabcan dheen ciyaaryahanka lagu magacaabay Isco: nagu soo biir, koox la-aantan kaa saarayna. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Los Blancos ama Real Madrid qandaraaska kula jira wuu ka dhacay. Sidoo kale tana haatan koox ma haysto. Inkastoo Isco uu jeclaan lahaa gudaha Spain baaqi inuu ku ahaado, haddana waxaa leeyahay kooxda Roma usoo bandhigeen inuu buuxiyo booska uu baneeyay Henrikh Mkhitaryan. Macalin Jose Mourinho ciyaaryahankan taageero ah, wuxuuna u ballan qaaday boos joogto ah, taasoo ka caawin karta 30 jirkan dabyaaqada sanadkan xulka Spain inuu kala qayb qaato koobka adduunka ee Qatar martigelinayso. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Jose Mourinho iyo wakiilka dabcan ninka lagu magacaabay Isco waa Jorge Mendes hal wakiil ay wadaagaan, taasoo ka caawin karta kooxda Roma in ciyaaryahankan gacanta kusoo dhigto. Sidoo kale sheekooyinka transferka ugu kululaa soo qaadan karna waxaa qeybka shabakada caanka ee The Sun waxay daabaceysaa in macalin Thomas Tuchel uusan rabin Ronaldo ama CR7. Tuchel wuxuu diiday in lagu soo kordhiyo Ronaldo kooxdiisa, kaasoo dabcan jawiga kooxda Blues bedeli karo. Macalinkan wuxuu leeyahay ciyaartooy superstar lala shaqeeyo waxaan kusoo khasaaro ka dhawaajiyay xilligii aan jooga Paris Saint-Germain, mar uu xakameyn waayey Neymar iyo Mbappe. Haddana ma doonayo Ronaldo in lagu soo kordhiyo kooxdiisa oo qolka labiska dabcan ciwaanku ka qaato, ama dabcan Thomas Tuchel awoodi waayo inuu xakameeyo ciyaaryahankan Boortaqiiska ah. Inkastoo dabcan la sheegay bilyaneerka kooxda Chelsea iskale Todd Boehly qorshihiisa qayb ay ka tahay keenista CR7 si dabcan kooxda Chelsea big signing ama saxiix weyn u sameyso, haddana Tuchel aragtidan wuu kasoo horjeedaa oo wuxuu leeyahay Raheem Sterling ciyaartooyda kalean doonaya sida daafacyada ha lagu soo kordhiyo kooxda Blues. Sidaa darteed marka aragtidiina ka dhiibta in macalinka Chelsea hogaamiyo Thomas Tuchel uusan rabin ama uusan xiiseynin CR7 kooxdiisa in lagu soo kordhiyo. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee goolayaha mustaqbalka fiican dhankaasi Major Soccer League ka ciyaaray ee lagu magacaabo Gabriel Slonina. Mar dhexdaas heshiis wuxuu la gaaray kooxda Chelsea, waxaana lagu heshiiyey inay ku qaataan 10 milyan oo euro. Goolayahan tayadanaas wuxuu ka tirsan yahay kooxda Chicago Fire, wuxuuna noqonayaa goolayaha labaad ee kooxda Blues. Balse waxaa la leeyahay dabcan madaxii la talinta kooxda Chelsea Peter Cech haddii uu dabcan ka tagay kooxda Blues, heshiiska inuu burburayo in kale lama ogo. Waxaa laga yaabaa kooxda Blues in dabcan goolayahan gacanta ay kusoo dhigaan, laakiin saaxiibada qiimaha badan, waxaa la leeyahay in dabcan sanadka cusub ama Janaayo kooxda Blues imaada laga yaabaa, ama sidoo kale gebi ahaanba gacantoodu ka baxsado. Si kastaba ahaato, Gabriel Slonina wuxuu doonay inuu soo aado dhankaasi garoonka Stamford Bridge si uu dabcan English Premier League u imaado, laakiin goolayaha mustaqbalkii shaka ayaa soo galay, maadaama ninkii heshiiska la gaaro Peter Cech gebi ahaanba meesha uu ka baxay oo maamulka Chelsea isbedel xoogan ku imaaday. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada officialka noqdeen intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.